Dabcan waxaa jira helicoptero oo maaragtay oon gunships ahayn oo hadda loogu talagalay. Hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logisticskooda ama dhaawaca oo ay dowla ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin. Waxaa jira hubkan oo hoobiyayaasha waaweyn oo 120-ka ah oo hubka xaaraantaa ku jiray, ka xaaraantaa inay dowladda Soomaaliya soo gadato oo loo khafiifiyey ayaa jira. Hubkan zuuga iyo loo yaqaan ayaa ku jira. Hawshaas waa hadda dabcan waa hawl dhamaystiran xag ciidan. Keliya un waxay sugaysaa amarkii sare oo madaxda iyo ku dhaqaaqisteeda si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii waxoogaa yar dib u dhaca ku dhacay dhamaystirkiisa. La rajaynayo marka in aan weegaan soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray in laga xoreeyo cadowga. Arrintaas marka waa arrin militarily dhamaystiran, laakiin go'aankii uu siyaasiga ahaa oo lagu howlgalayay uu dhiman yahay.
Marka wejiga koowaad oon lasoo gabagabayn, wejiga labaad ma bilaabanayo, saas may ka dhiganta?
Waa xiriiray leeyihiin. Dabcan wejiga koowaad sababta loogu bixiyey inay wejiyo kale yihiin ayaaba caddaynaysa in ay raato raato yihiin oo maaragtay wixii webiga Shabeelle galbeedka ka xiga ee loo soo jeesan doono ilaa xuduudda Soomaaliya markii laga soo dhammaado. Dabcan taas macnaheedu maaha in aysan howlgallo aysan jiri karin dhulkaas xaggaas jira. Haddaba way socdaan oo dhulalka Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose intaba howlgallo cadowga lagu baacsado oo dhulal looga bixiyo ayaa socda. Laakiin wejigii labaad oo safmarka ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen dowladaha dariska ah iyo ciidamadeena huwanta ah waa weli ma uusan bilaaban, wuxuuna ku xigi doonaa markuu kan hore dhamaado. By completely kan bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero cirka ah oo dowlado saaxiibo ah laga helay mooye, completely ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada degaanadaas jooga ayaa Shabaab u xoog sheegtay, ka adkaaday, oo ay weliba ay weligood ku andacoon jireen ciidamada Soomaaliya ma aha cidda nala diriraysa oo aan anagu maaragtay la dirirayno. Laakiin waa markii koowaad oo la tusay cidda ka adkaanaysa oo ka awood badan in aysan ahayn ciidamo ajnabi ah oo ay tahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo shacabkeeda iswata. Dabcan hubkaas maaragtay in badan oo kamid ah duqayn ayaa looga burburiyey, in badan oo kaleeto dagaalo iyo ayaa looga soo kabsaday oo looga soo ceshtay. Gacmo isdhaafaya dagaalku markuuba gacmuhu isgalayaan labada dhinacba maaragtay khasaarooyin way jirayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii maaragtay hubka oo saarnayd November sanadka horeeto ayaa waxaa looga khafiifiyey inay awood u leedahay in ay tallaabtii u mari jirtay inay hubka waaweyn soo gadato ama la siiyo in laga khafiifiyo oo ay tallaab ka sokaysa ay ku heli karto. Sidaas ayaana hadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay bilihii lasoo dhaafay hubab ku jiray kuwa maaragtay ka xaaraanta ah Soomaaliya ama ay lagu adkayn jiray in ay soo hesho oo ay maaragtay saaxiiba soo siiyaan, qaarna ay soo gato. Dabcan waxaa jira helicoptero oo maaragtay oon gunships ahayn oo hadda loogu talagalay. Hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logisticskooda ama dhaawaca oo ay dowla ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin. Waxaa jira hubkan oo hoobiyayaasha waaweyn oo 120-ka ah oo hubka xaaraantaa ku jiray, ka xaaraantaa inay dowladda Soomaaliya soo gadato oo loo khafiifiyey ayaa jira. Hubkan zuuga iyo loo yaqaan ayaa ku jira. Marka waa jirtaa tabar oo hadda ciidamadeenu ay dheer yihiin xagga hub ahaan ciidanka Shabaab ay wataan.
Ama ha noqoto waxyaaba ay mudafakaareeyeen ama ha noqoto wixii gacanta ku haysta. Wax way isugu jiraan, waxna loo nagula deeqay iyo waxna la siiyey intaba. Haarun, arrintaas waa arrin xoogaa detail ah, kumana fiicna in dee waxyaabaha detailska maaragtay si tafaasiila loo galo, laakiin capability cusub oo ay ciidanka Soomaaliya maanta leeyihiin inay kamid tahay ayaan la wadaagi karaa shacabka Soomaalida. Horta meel fiican ay noo maraysaa oo benchmarkska, 10kii benchmark oo dowladda Soomaaliya lagu xujeeyey inay kasoo baxdo, oo ah inay awoodaheedii oo ay hubka ku xakamayn lahayd ku hayn lahayd, hadday noqon lahayd shuruuc, siyaasaad, farsamo iyo maaragtay meelaha lagu kaydiyo hubka oo safe ah, inay dowladda Soomaaliya awoodaheeda leedahay. Taas meelo fiican ayaan ka gaarnay. Labo, xagga sumcadda qeyb weyn ayay ka tahay in dowladda Soomaaliya si fully ah noogala qaado, inkastoo hadda aan awoodnin inaan hubkii tallaabooyin kaleeto u marno, haddana xagga sumcadda dowladda Soomaaliya in aysan cunaqabatayn saarnayn. Haddii ay yani tusaale aan ku siiyo, dowlado ama sharikado ayaa jira aanan la macaamilaynin dowladda Soomaaliya, haddiiba uuba jiraba wax magacaas saaran yahay uu jiro, iyada oo si kastood ugu sharxidna aanan isu dayeyn inay fahmaan. Marka sababta dowladda Soomaaliya ay u rabto si ay sovereigntydeeda iyo gobonimadeeda si dhamaystiran usoo ceshato, sumcaddeedii oo na ay usoo ceshato, ayay u dalbaysaa in hubka si dhamaystiran looga qaado. Waana maaragtay shaqada ugu badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya hadda ay ku guuleysatay waa dhamaystirka howlahaas benchmarkska ah oo Soomaaliya lagu xujeeyey sanadka hore in ay ka guul gaarto. Dabcan heshiiska amniga qaranka oo dhigayay in ciidamada Soomaaliya tiradooda iyo tayadoodaba maaragtay laga heshiiyo, la cayimo, in dhaqaalahooda in aan awoodno maaragtay, iyo in aysan u adeegaynin maaragtay dad xukun haya ama shakhsiyaad laga heshiiyey, ayaa meel fiican maraya dhaqangalkiisa. Waxaanan hadda rabnaa inaan ku qancinay dowlado saaxiiba ah, dowladda Maraykanka, in ay maaragtay shir bishan December loogu qabanayo in loogu lacag aruuriyo ciidamada Soomaaliya ay ku heshiisay oo u hogaansanaanaya dastuurka dalka, in lacag ku filan oo ka cover gareeya waxyaabaha loo yaqaano infrastructureka, ama ha noqoto xarumaha keydadka hubka, ha noqoto maaragtay ciidanka cirka dhisidiisa oo droneska iyo waxyaabahan helicopterska, ciidanka badda xoojinteeda iyo tayooyinka oo qaaliga ah, ciidanka lugta ah tayeyntiisa, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano specialized maaragtay skillska iyo specialized weapons iyo specialized equipmentska in maaragtay la helo, tababarkoodii la helo, in Soomaaliya laga caawiyo si comprehensive ah baahiyahaas ciidan professional ah oo taya leh in ay hal mar ay adduunku gacan ka geysto, si ay dowladda Soomaaliya 2027-ka si dhammaystiran ciidamadeeda amniga iyadu ay mushaarkeeda iyo qalabkeedaba ay u awoodi karto. Waxaa co-sponsor isla ah toddoba dowladood oo Soomaaliya saaxiiba la ah. Waa Maraykanka, waa Turkida, waa Ingiriiska, waa Qatar, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga iyo EU-da. Toddobadaas ayaa Soomaaliya u wada qabanaysaa maaragtay, iyadaana dowladaha saaxiibada ay leeyihiin oo dhaqaalaha haysta Naga kaalmayn doona inay ku casumaan dowladda Soomaaliya, dabcan co-sponsor ah oo iyadana casumaysa dowladaha. Dowladaha imaan doona tiradooda iyo hadda weli macayin ma hayno, waa hawl hadda qabyo ah oo hadda wada socota. Dhaqaalaha aan la tegi doono iyo farsamadeedii iyo detailskeediina shaqo xowli hadda ku socoto waaye, laakiin in aan ku ekayno in aan beyond 2027 aan Soomaaliya la caawin, laakiin hadda ilaa 2027 wixii Soomaaliya loo dhisi lahaa, loo gadi lahaa, loo tababari lahaa in maaragtay December la isu keeno dhaqaalaheeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.